Annajaashiyu baanu soo gaarnay marka. Najaashiyo kuma ahayd Asxamatu bnu Abjar. Meeshaynu Axmed Najaashi ka keennay weli waa la garan laya. Weli Axmed Najaashi unbaynu idhaahnaa. Axmed Najaashi meeshaynu ka keennay taariikhda kuma qoree mooyi. Axmed baan Asxama la yidhaha ninka. Asxamad la yidhahdaa, Asxamatu bnu Abjar baa la yidhaha. Lamaa maata Najaashiyu, markuu Najaashi dhintay, kunaa nataxadathu, Caaisha odhanaysa, ku sheekaysanaynay, annahu laa yazaalu yuraa calaa qabrihi nuurun, in xabaashiisa nuur ka baxayay yaanu ku sheekaysana bay tiri. Calamuna haada, calanka maanta inoo surani, taabiciyun waa taabici, idaa dukira taabicuuna, haddii taabiciintaa la sheegay la yidhaahdo. Saxaabiyun saxaabi weeye, idaa cudda saxaabatu, haddii asxaabta la tiriyana laga reebi maayo. Raasala nabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayuu marar badan waraaqo u diray. Waraasalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu diray waraaqo. Walamaa laxiqa birafiiqi alaclaa, markii uu dhintayna, jamaca sare markuu haleelayna, sallaa calayhi, waxaa ku tukaday alrasuulu sala allahu calayhi wasalam baa ku tukaday salaata alghaa'ibi, janaaza ghaa'ibi ku tukaday, maca annahu lam yusalli calaa ghaa'ibin siwaah, ayadoo taariikhda nabiga calayhi salatu wasalaam siiradiisa aan lahaynin hal qof oo kale rasuulka janaaza ku tukaday, janaaza ghaa'iba ku tukaday aan lahayn. Janaazada ghaa'ibada tashwiish baa la geliyaa, waxse kama jiro tashwiishkaa, wax ka jiraay ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa nabigu wuxuu ugu tukaday, waxaa lagu ka yaabay in meeshaa dad ku tukadaaba ayna joogin. 400 oo saxaabiya 300 inta u dhaxaysa meesha ay joogeen, seen uga sheekiyi karaa wax ku tukada la waayo? Asxaabta tagtay, intii tagtay kowdheh, intii ugu dhalatay, markii la isku daro 400 bay ku dhawaadeen. Kitaabka la yidhaha Intishaar Alislaami fi lxabashati ee uu leeyahay addictor asheekh Maxamed Alxaamidiin, ee waxa weye Adsabama degan uu leeyahay, kitaabkaas si fiican u akhriya iyo amthaaluhu. Tiradii asxaabtuu tirinaya, kow hebel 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 buu tirinaya, intii ugu dhalatay iyo intii 15 sano, waqti yar maha, waqti badan bay joogeen. Dad meeshay dadkaasi joogeen baa wax ku tukaday in la waayaa laga yaabay. Caqligu mu qaadan karaa? Waxaa intaa kuu dheer intii islaamtay iyaga sababtooda ku islaamtay. Ilan wufuud baa timid Madiina, saddex wafdi baa la hubaa. Wafdi wuxuu ahaa wafdigii Maka nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid, u yimid qoladii u yimide Qurayshna ay la kulmi jiray. Wafdi wuxuu ahaa wafdi intuu soo baxay 60 qof ka koobnaa oo doon la rogmatay oo badda ku dhammaaday ayuu ahaa, oo rasuulkan soo arkaynaa u soo baxay. Wafdiga saddexaadna wafdiga xadiidka nabigu calayhi salatu wasalaam kutubta Bukhaari Muslim ay sheegaan ee ay Caaisha rasuulka intay dhabarka kaga tiirsatay xagga dambe ka soo istaagtay daawanaysay ee loo ogolaaday masaajidka rasuulka ku ciyaara yuu ah. Ugu yaraan saddexda wafdi yaa yimid oo kulligood waddanka ka tegey, rasuulkoo jooga, Najaashiyo jooga. Inahu Asxamatu bnu Ajar almacruuf binajaashiya. Fatacaalow naqdi hadihi laxadaat, bal kaalay marka aan naqdi ku qaadano hadihi laxadaat almubaarakaat, waqtigan yara barakaysan, maca hada alcalami alfadi, ninkan calamkee aan wax la midi jirin min aclaami almuslimiina. Kaana waalidu Asxamata malikan lilaxbaash, xabashida waxaa boqor u ahaa Asxama aabbihii. Walam yakun lahu waladun siwaah, isaguna wiil kaleba ma lahayn. Faqaala bacdu zucamaai alxabasha, odayaashii marka xabashida ee isaga la joogtay yaa waxay isweydiin libacdin dhexdooda: ina malikanaa laa walada lahu gayra hada algulaam, boqorkeennu wiilkan mooye wiil kale male. Wa ina dalika sayafutu min cadudihi wahuwa xayun, arrintaasi inta uu nool yahayba cududiisa iyo xooggiisay sayafutu furfuri doontaa. Wayaqdii calaa mulki idaa maat, hadduu dhintana boqortinimadiisay ka takhalusi doontaa. Wayasuuqunaa, waxay arrintaasi noo kaxayn doontaa ilaa maa laa tuxmadu cuqbaah, arrin aan cidhibteeda la mahadin doonin. Faxabadaa, fiicnaan lahaydaa, low qatalnaahu, haddaan wiilkan dillo, ma isaga boqorka haddaan dillo, wamallakna akhaahu, oon walaalkii boqor ka dhigno. Fa ina lahu 12 waladan, walaalkii wuxuu leeyahay 12 wiil, yu'aasiruuna fii xayaatii, inta uu nool yahayna garab u noqonaya, guntigiisa noqonaya, wayariinuhu bacda mamaati, markuu dhintana dhaxlaya. Wamaa zaala yusawis lahu shaytaan, kama zuulin inuu shaydaanku waswaasinayo Wayabuhu uu ku faafinayo fii rawcihim qalbigooda min rawcihi naftiisa uu kaga shubayo, xataa qataluu malikahum, ilaa boqorkoodii ay dileen, wa baayacuu akhaahu min bacdihi, walaalkiina ay bayco la galeen. Nashaa Asxamatu, Asxama waa yaryahay, wuxuu ku barbaaray fii kanafi camihi, adeerkii baa koriyey marka. Wa akhadat baraacimuhu tatafatax, yani waxa weeyaan waxgarashadiisa iyo bisaylkiisa iyo korriinkiisu ay tatafatax inay furmayso calaa dakaa'in caqli laamicin iftiimaya, wa xasmin xasiimo raayicin cajaa'iba, dabeec xasiimo ah oo nin aad mooddo in loo diyaarinayo inuu kursigan qabtaba oo saaxibu xasmi ah, wa bayaanin mushriqin aftahnimo cad ah, shakhsiyatin fadda, shakhsiyadan wax lamidi jirin, xataa mala'a ilaa uu buuxiyey fu'aada camihi icjaaban bihi, adeerkiiba aada uga helay ninkan, taqdiiran limaazayaah, wuxuu aada u qadarinayaa waxyaalahan uu ku khaas noqday, wa tafdiilan lahu calaa abnaa'ihi, caruurtii u dhalayba isagu kasoo kamarsaday. Uma waswasa shaytaanu maratan ukhraa, haddana mar labaad buu shaydaanku waswaasiyey lisaadati alaxbaashi, dadkii madaxdii xabashida. Faqaala bacduhum libacd, waxay isku yidhaahdeen: wallaahi inaa lanakhsha, wallahi waxaan ka cabsanaynaa an yafdiya almulku ilaa hada shaab, boqortinimadu inay u wareegto u tagto wiilkan. Walain tama lahu dalik, haddii gacanta ay u gasha boqortinimaduna, layantaqimanna mina, wuxuu inaga arsan doonaa shara intiqaamin, argoosi kagu foolxun buu inaga arsan doonaa bu yidhahda. Walayaqtulannana, wuu ina layn doonaa, ajmaciina, dhammaanteen, jazaa maa qatalna abaahu, aabihii dilkii aan dilay jazaheeda. Uma madow ila lmalik, markaasay boqor ku tageen oo qaali waxay ku yidhahdeen: ayuha almaliku, boqorow, innaa annaga laa tatiibu nufuusunaa, naftayadu raalli kama noqon karto, watadma'inu quluubunaa, qalbigaygu kuma xasili karo, ilaa idaa qatalta Asxamata, wiilkan ay disho mooyaane, oo akhrajtahu bayna andurina, amaad naga dhex saarta mooyaane. Fahuwa daa qad shaba, waa kanuu shaab buu noqday. Wa ina anigu lanasha, waxaan ka cabsanaynaa an yantaqima mina, inuu naga aargoosan doono, jazaa maa qatalna abaah, aabbihii dilkaan dilay abaalkeedii. Faqaala lahum almalik, wuxuu ku yidhi: bi'sa alqawm antum, xumidanaa buu yidhi, bi'sa alqawm antum, dad idinku xun ma la arki buu yidhi. Laqad qataltum abaahu bilamsi, shalay baad aabbihii disheen, wa tatlubuuna minii an aqtulahu alyowm, anna maanta waxaad iga rabtaan isaga inaan dilo. Wallahi laa afcal, wallahi bana yeelin. Faqaalu waxay yidhi: idan na'khudhu, haddaa intaan qaadno, wanarmi bihi khaarija bilaadina, ayaan madallufinaynaayo dhulkeennaan ka saaraynaa buu yidhaha. Faadcana lahum, wuu iska oggolaaday, u hoggaansamay, calaa kurhin minhu, isagoo arrintaas aan raalli ka ahayn, wa cajzin, awood uu ku difaacona aan haynin. Lam yamdi calaa ibcaadi Asxamata hayru yowmin wa bacda yowm. Mar alle markii maalin iyo habeen Asxama la madallufiyey, xataa waqaca, waxaaba dhacay, maa lam yakun fi lxusbaan, waxaan la malaysanin karin baaba dhacayba. Falaqad talabada alufuqu, jihadu waxay soo dhoobantay, bisawaaciqi bilguyuumi, daruuro, addukuni oo madow. Wahaajat isamaa, samadii baa isla kacday, bisawaaciqi, hanqadh, wamaajat, wayna mawjadaysay. Uma saqatat, deedna hanqadhadii, sawaaciqdi, hanqadhadii midkood yaa wuxuu ku dhacay, ixdaa calaa camihi alxasiin, wuxuu ku dhacay adeerkiisii ka murugaysnaa, calaa firaaqihi, wiilka waayitaankiisa ka murugaysnaa buu ku dhacay. Faardatu qatiilan, onkodkiiba badilayba. Fahaba alaxbaash ilaa awlaadi almalik, waxaa loo cararay awlaaddii boqorka, liyaxaduu ilaa waaxidin minhum bilmulki, si midkood ay boqortinimada ugu wareejiyaan. Falam yajiduu fiihim khayran, mid la qaataba kuma jiraba, wada ul aan ul la qaataba lahayn buu ku noqdeen. Fashadda calayhim alkarb, kurbadii baa ku xoog badatay. Wadaaqa fii wujuuhihim alamru, arrintii baa cidhiidhi ku noqotay jiq. Waqad zaadahum diiqan wa karban, waxa cidhiidhiya murugo usii kordhiyey ana bacda ashucuubi almujaawirati lilxabasha, dadka xabashida markaa jaarka lahaa qaarkood, hammat, waxay dooneen, bian takhtanima alfursata, inay fursadda ka faa'iidaystaan, wa an taqzuwa diyaarahum, ay dhulkooda weeraraan. Waxaan xabashida lagu leeyahay waa inta Tigreega on keliya wey, ogow, waa inta Tigreega. Xilligaa qoladan magaca xabashida hadda lihi, Amaara kililku, waa dad muxuu ahaayey ka baxsan boqortooyada, ka baxsan oo loo xukumin oo duurgalayaal ka awiyaan.
Ka baxsan wey. Marka waqad zaadahum faqaala bacduhum libacd, iyagu waxay weydiiyeen: wallaahi inahu laa yuqiimu amrakum, wallaahi arrintiina wax toosin karaa ma jiro, wayaxfadu mulkakum, boqortinimadiina idiin ilaalin karaa ma jiro, axadun gayra dalika alfataa, war wiilkii yaraa mooye, alladii ramaytum bihi fi lamsi, aad shalay tuurteen, duqii doona ducana ugu darabay iyay noqotay, soo maaha? Fain kaana lakum fii amri alxabashati xaaja, war niman yahow, balbalacay naga daayo, haddaynu waddankeennan arrintiisa danuun ka leenahay, fa adrikuu waaciduuh, gaadhoo soo celiya bay yidhahdeen. Uma kharajuu fii talabihi, raadintiisa waa loo baxay. Wacaduu ilaa watanihi, waa lasoo helo, waa lagu soo wadanka lagu soo celiyey. Wawaduu calaa ra'si taaja, boqortinimadii baa la dul saaray. Wabaayacuu bilmulki wadacawhu binnajaashiy, isagii baa deedna Najaash layidhi. Magaca Nagaash waxa weeye boqorada, waxa weeye reerkaas oo dhan ayaa magaca lahaa, sida Kisra oo kale, sida waxa weye Qaysar oo kale. Fasaasa albilaada, wadankii wuxuu ku maamulay bilxunkati, khibrad, iyo walxikmati, xikmad buu ku maamulay. Waraaxa albilaada, wuxuu wadankii uga raaxiyey, ka nasiyey min alitiraabi walfawda, ka badbaadiyey in fawdo iyo itiraab isku dhexyaa la galo. Wamala'a alxabashata cadlan wa khayran, dhulkii xabashida oo dhan wuxuu ka buuxiyey cadaalad iyo khayr. Bacda an imtala'a dulman wa sharan, kadib markay dulmiya shar ka buuxay. Lam yakad innajaashiyu yastaqiru, Najaashi umaba dhowaanin inuu ku xasilayo calaa kursiyi mulkihi, bu kursiyi boqortinimadiisa, xataa bacatha Allahu nabiyahu Muxamadan salawaatu llahi wasalaamu calayh bidiini lhudaa walxaqi. Durba Nebi Maxamedna waxa weeye waxaa laga dhigay nebinimo u soo baxay. Wa akhada almahdiyuuna saabiquuna alislaam, waxay gudagaleen almahdiyuuna saabiquun, dadkii hanuunayaasha ahay, saabiqiinta ahay alislaam, yastajiibuuna lahu, inay ajiibayaan Nebi Maxamed, waaxidan ithra aakhar, kolba mid, kolba mid, kolba mid. Fahabat Qurayshun, Qurayshtu waxay bilowday tulxiqu bihim ladaa, inay dhibaato gaarsiinayso, wa tunzilu bihim dura, inay dhib ku dejinayso. Falamaa daaqat calayhim Makatu, markay Maka ku cidhiidhiyantay muslimiintii, bimaa raxubat, waxay ballaadhnaydba, wa anzala bihim almushrikuuna, mushrikiintu ay ku dejiyeen, min aladaa, dhibka, maa yusalzilu, wax gilgila, assumma, sallaxyada, assilaaba ee adag. Qaala lahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina fii ardi alxabashati malikan, dhulka xabashida waxaa jooga boqor, laa yudlamu axadun cindahu, aan axadna agtiisa lagu dulmi karin. Falxaquu bibilaadi, dhulkiisa taga, waluuduu, magangala, biximaahu, ilaashimihiisa, xataa yajcal allahu lakum, ilaa Ilaah idinka yeelo, min amrikum, arrintiinan, farajan, faraj, wayuhayi lakum, idin diyaariyo, min diiqikum, cidhiidhigiinan, makhrajan, meel ood uga baxdaan Ilaah idinka diyaariyo. Saa yeela buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xogogaal buu ahaa, wargaleen buu ahaa, wax badan buu ka warhayay bay ka dhigan tahay. Madaa rakbu lmuhaajiriin alawaliin ila ardi alxabasha, muhaajiriintii way tegeen ardilxabasha. Wa kaanuu waxayn 80 bayna rijaalin wa nisaa, bilowgoodii hore 80 rag iyo dumar isugu jira. Fatadawaquu, waxay dhadhamiyeen, kitaabkaasi mid mid buu kugu qoraya, Intishaaru lislaami fi lxabasha, maktabadeena Jigjiga Ibn Cabaas baan horta ku arkay, waad ka helaysaan, waad ka helaysaan. Kitaabta noocaas oo kalea waa muhiim bay inoo tahay, waayo waxaan ka helaynaa xoog fara badan oo inaga inaga maqan oo taariikhdeenaan ka helaynaa. Taariikhda waddankan waxaa iskale Soomaaliya baa iskale, bikulli hiqa, bikulli itminaan, af buuxa waxaan ku leeyahay waddankan taariikhdiisii waxaa iskale Soomaali baa iskale. Oo haddii aynu dad taariikhi agtooda qiimo ku leedahay aynu nahay wey. Haddii laakiin aynu dad uun hawadooda iyo dad rabitaankooda iyo qof balwadii aynu ku soconno iyo yeedhis cid kale haddaynu ku soconno, taariikhdu dhabtiya runtii waxa kuu yeedhiso inta uu qof hawadiisa wax kaaga yeedhinayo, rabitaankiisa wax kaaga yeedhinayo. Sideedabana haddaan taariikhda lagu soconin meelba lama gaadhayo. Sababtoy tahay taariikhdu waxay ku siinaysaa hiigsigaagay ku siinaysaa, meesheed ku socotaa, halkeed rabtaa inaad gaadho. Kow waa inaan taariikhdeedii soo celiyo. Taariikhdaadu maxay ahayd haddaadan aqoonin, maxay ahayd bay ku taagantahay? Kalcaddan maba jirtay ka dhigantay ku taagantahay. Marka dhulkani dhul bilaa taariikha ma ahayn. Taariikh hadduu lahaana taariikh qiimo badan buu lahaa, taariikh jihaad buu lahaa. Taariikhda jihaadku lahaana reerkan ayaa iskale sharafteeda iyo qiimaheeda.
Dadka muslimiinta ee galbeed inaga jira ee aadka inooga tirada badan ee inaga tayada badan ee ma garanaysaa dhinac walba inagaga fiicanina, waxbaynu isla nahay oonu isla weynahay, laakiin waxa ma nihine, waayo laba israaci kartaynaan lahaynbe, laba ismaqlaysaynaan lahaynbe. Dadkaasina adun bay rajada kugu xidhayaan, iyagaa dhabarka u duwi. Waa haddii aad walaalaha oo adiga kuu baahan, adiguna waan idiin baahnahay soo dhoweynayso, ma dhabarka inaad u duudaa kuu taalla? Waa mid. Ta labaad, haddii cadow xaggan kaa jiro oo cadowgaa inaad iska celiso loo baahan yahay oo walaalahana aad ka ridda loo baahan yahay, ma inaan dhabarka u jeedinaan kaga ridaynaa innaguna iskaga celinaynaa, mise inaan xaggaas u jeedsanaan iyagana kaga ridaynaa innaguna iskaga celinaynaa? Soo war cad maaha? Aan si fiican isula fahmno, runta aan usoo wada dhaadhacno, runta aan usoo wada dhacno. Waddankani waa waddankeennii, waddankeennii wey. Innagaa waddankan iskale, taariikhdiisa innagaa iskale, sharaftiisa iyo qiimihiisa innagaa iskale. Taariikhdaa inaan soo celinana amaama Allaahi waa la ina weydiin Ilaahay subxaana wa tacala inala xisaabtamo. Haddaynu waxa weeye aynu inaga waxa lanaga rabaa, ma calayka ila albalaaqu almubiin. Innaga inaan dadaallo unbaa laynaga dooni, inaan isku dayno unbaa laynaga dooni, laakiin natiijadu Ilahay bay la jirtaa. Yaa gaari doona? Ilahay bay la jirtaa. Ilmaheenna afraadba ha gaadha hadduu doono, ilmaheenna afraadba ha gaadho. Waxay wadna ku yeelanayaan, wadna ku leeyihin waa adiga wey. Inaad Addisaba u degto, inaad u raacdo ood waxa weye Maqale la degto 15-ka bersentiye kani masaajidada. Waxaan tegey magaalo la yidhaha Cadwa yaan tegey. Waxaan masaajid noo tilmaamay, labaan ahayn masaajid noo tilmaamaan idhi, masaajid yar baa naloo tilmaamay oo luuq yar ku jira. Masaajidku wuxuu ku jiraa gol buur dheer oo sidana, waa dhul aad u buura badan iyo buur dheer oo sidana. Labada buurood dhakada mid walba kaniisad baa ka saaran. Waa xilli barqina, xilli duhura, salaaddii duhur taagan tahay. Labada kaniisadoodba way dhawaaqayaan. Goshaa u dhaxaysana masaajid yar oo rafaadsan baa yaa ku yaalla. Masaajidka waa laga aadaami, aadaanka markii la aadaamo bes microphone markaasa ugu dambayn, saasaa loo damin. Kuwanina 24-ka sac saas uga dabqayliya. Muslimiin yar oo isjecel oo salaad walba markay tukadaan inta laysu wada kaco laysoo dhundhunkan, laysoo dhundhunkan, aan caadi ahayn. Marka war dadkaasi inagay inoo baahan, inagayna sugayaan dadkaas, rajahoodu inagu inagu xidhan yahay. Ilaahayna wuu ina weydiin, nala xisaabtan. Meeshan waa layna gumaystaa, waa layna gumaystaa, dhulkii baa lanaga haystaa, waan la maamulanaya, muxtaliin baan nahay aan hayno. War muxtaliin haddaynu nahay haddii kaleba innaga ayaa iska dhignaye, intaan iska waxa weeye aan iska gilgillo, innagu aan qabsanno, waan qabsan karaaye, waanu talin karaaye, aanu talino. Welibana maanta waxaa la yidhaahdaa kolkay xikmaduhu inkastoo dee meelo yar sir lagu sheegay ay ku fiican tahay, laakiin haddana waa la iska sheegayo si aynu bal waxoogaa amalku inoo galee. Dadka kore hadda kadib ha ka cabsanina la yidhi. Oo maxaynaan uga cabsanaynin? Qabyaaladii baynu baray, qabyaaladii baynu baray bes. Kol hadday bahashi cudurkeennii iyagana galay, dib danba ha uga cabsanin. Waa un waxaad taqaanay libaax, laakiin dhega dameeraad la sahansay wey xaqiiqadu. Xaqiiqadu waa dheg. Marka waxaad moodaysaa un libaaxi un baad moodaa in meesha soo taagay, soo saas ma waka. Wa kaanuu 80 fatadafaquu liawali maratin fatadawaquu dhe. 80-ka muhaajiriintii waxay dhadhamiyeen markii ugu horreysay dacma alamni walistiqraar bay dhadhamiyeen. War dadkaas ina soo dhoweeyey xataa mayna abaal celin mayna nagu lahayn. Goormaan abaal celinay? Abaal celin bay nagu leeyihin. Watamatacuu, waxay ku raaxaysteen bixalaawati tuqa walcibaada, macaanka cabsi Ilahay iyo cibaadada, duuna an yucakira safu cibaadatihim, iyagoo aan cibaadadooda saafinimadeeda uunan dhoobaynin mucakirun wax ka dhoobeeya aw yukadira ama uuna calwinin xalaawata iimaanihim, iimaankooda macaankiisa mukadirun wax calwiya uuna calwinin. Laakiin Qurayshan, laakiin Qurayshi maa kaadad, uma dhowaan, taclam inay ogaanayso biraxiili hada nafari 80 min almuslimiin, inay tiradan 80-kii muslimiintii guureen ilaa ardi alxabash waistiqraarihim fiiha ay degeen, xataa habbat ta'tamir, ilaa ay kacday muslimiintu inay Qurayshi ta'tamir u tashanaysa bihim iyaga u shirqoolayso, litaqdiya calayhim si uga takhalusto, aw tastaridahum ilaa Maka ama Maka soo celiso. Arsalat Qurayshin waxay u dirtay ila Najaashiya rajulayni, laba nin, Min afdaadi rijaaliha, raggeeda fadligan wax la midi jirin, dakaan xagga caqliga wa xunkatan iyo xagga khibradda. Humaa Camr bnu Caas iyo Cabdullahi bn Abi Rabica wey way islaami doonaan, radia allahu canhuma. Wabacatat macahum, waxay u dhiibtay, bihadaaya wafiira, hadiyado tiro badan, linajaashiyi loo geeyey, wa bataariqatii, wadaadadiisaba. Waxaa weeye boqorada iyo waa la laaluushaa sideedaba. Baalkan laaluush la yidhaha weligii waa soo jiray. Dadka shiraau damin baa la yidhaha, damiirkaa lagu gataa, dadna wixii la rabaa lagaa fushinaya. Mima kaanuu yastatrifuunahu, waxyaalaha xiisaynayeen, min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz waxyaalaha ka yimaada xiiseeyana yuu sii qaadeen. Falamaa qadima alxabashata, markay tageen, baadara, waxay u degdegeen, ilaa liqaa'i albataariqa, inay la kulmaan bitriiqyadii, waa wadaadadii, qabla an yalqow Najaashiya, intay Najaasha la kulmin. Wadafaca ilaa kulli bitriiqin, wadaad kasta waxay dhiban hadiyatahu, hadiyadiisii. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: inahu qad xalla fii ardikum khilmaanu, waxaa dhulkiinan soo dega wiilal min sufahaa'ina, kuwa wax magaratadayada ah, saba uu ka leexday, can diini aabaa'ihim wa ajdaadihim, diintii aabbayagoodii awoyadood ka leexday, wamazaquu kalimata qowmihim, tolkoodna kelmadoodii kala googooyey. Faidaa kallamna almalika fii amrihim, ee idinku waxaad yeeshaan markaan boqorka la hadallo, fa ashiiruu calayhi, kula taliya, bian yuslimahum ilayna, inuu annaga gacanta naga geliyo, duuna an yasalahum can diinihim, isagoon diintooda waxba weydiininba. Fa ina ashraafa qowmi absaru bihim, waayo hadday diin la galo oo dood la galo, dee waa laga adkaan ogyihiin. Waayo waxay yidhaahdeen ashraafta qowmkooda absaru bihim, ugu aqoon badanoo ugu basiira fiican, waclamu bimaa yadiinuun, waxay ku eedeeyeen yaqaana. Dakhala Camr bn Caas, Cabdullahi bn Abi Rabic, cala Najaashi buu galeen, wasajada lahu, u sujuudeen, kamaa kaana yasjud lahu qowmuhu, siday qowmkiiba ugu sujuudiyeen. Faraxa bihima, uu soo dhawa Najaashiyu, ajmala tarxiibin, soo dhoweyn qurux badan, lima kaana baynahu wa bayna Camr bni Caas, iyo weliba wixii ka dhexeeya dartii isagii Camar, min wuddin saabiqin, jacayl horreeyey baa kasii dhexeeyey, oo dee halkan waa usoo safri jireenoo ganacsiga. Uma qadama lahu lhadaaya, hadiyadii bay u dhiibeen, mashfuucatan, oo lasoo raaciyey, loo soo wehelyeelay, bitaxiyaati kibaari rijaali Maka, ragga waaweyn ee reer Makaada salaantoodiina loo soo wehelyeelay. Wa calaa ra'sihim Abu Sufyaan, zaciimu Quraysh uu ka yahay. Fastatrafa hadaaya, maa sha Allah, hadiyadii buu yidhi waa hadiya qiimo badan, ucjiba biha. Uma kallamahu, la hadleen, way sumeeyeen irbadii. Mar hadday ku dhufteen way la hadleen, laakiin irbadda maxay ahayd? Sunta iyo suuxintu labaduba dadayna karin baa jirta, soo maaha? Way kari weyday isagii, ogow hadda. Faqaala, waxay yidhahan: ayuha almalik, inahu qad awaa ilaa mamlakatika, boqortooyada waxaa yimid nafarun, koox, min ashraari khilmaanina, carruurteeda kuwii ugu sharka badnaa, qad faaraquu diinana, diinteedii ka tegey, walam yadkhuluu fii diinikum, diintiina aan soo gelin, wa jaauu bidiinin laa nacrifu naxnu walaa tacrifuuna antum, diin idinkuna aydan garanin annana aanan garanin bay la yimaadeen. Waqad bacaanaa ashraafa qowmina, waxaana soo diray odayaashoodii, yas'aluunaka, kaa codsanaya, an taruddahum ilayhim, inaad u celiso, fahum aclamu bima ibtadacuuhu min diin, war diintay dadkan la yimaadeen iyagaa ugu aqoon badan, wamaa axdathuuhu min fitna, fitnaday soo cusbooneen iyagaa ugu aqoon badan. Fanadara Najaashi ilaa bataraqatii buu eegay, waqaal, wuxuu yidhi, saasuu eego sidii isagoo la tashanaya, waxay yidhahdeen: sadaqa ayuha almalik, bay waa niman irbadi ku turqan tahay, waa runtood baynaan boqorow. Fa inanaa annagu lam naqif calaa diinihim aladii istaxdathuuhu, diintan ay bidcaday la yimaadeen maynaan ogaanin buu. Lam naqif, maynaan ogaanin. Wa ina qowmahum adraa bihi mina, laakiin qowmkooda ay nooga aqoon badan, waclamu bima ibtadacuuhu. Faqaala Najaashi, wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartee, laa uslimuhum liaxadin, cidna gacanta ka gelin maayo, xataa asmaca kalaamahum, ilan waa khasmi weeyaan, maxkamad weeye meeshuye, ilaa aan iyagana hadalkooda dhegaysto, waaqif calaa caqiidatihim, caqiidadan lagu sheegin aan ogaado. Fain kaanuu calaa sharin, aniguba cilmi baan leeyahay, waan aqaanaay, hadday shar dad ku sugan yihiin, aslamtuhum liqowmin, baan gacanta ka gelin. Wain kaanuu calaa khayrin, hadday khayr ku sugan yihiinna, xamaytuhum, waan ilaalin, waaxsantu jiwaarahum, magantoodana waan wanaajin, maadaamuu fii bilaadii, intay dhulkayga joogaan. Uma ardafa, wuxuu raaciyay, yaquulu, inuu leeyahay: inii wallaahi laa ansaa fadla Allaahi calaya, wuxuu raaciyey fadliga Ilaahay igu leeyahay ma iloobaya. Waa maxay? Falaqad raddanii ilaa ardi, Ilaahay dhulkaygii buu igu soo celiyey. Waxmaanii min kaydi lkaa'idiina lii, kuwii sharqoollada ii dhigayna Ilaahay baa iga ilaaliyey. Wasaananii, wuxuu iga dhowray, min bagyi albaaqiin, Daalimiinta dulmigooda calaya dulmiyay Ilahay baa iga ilaaliyey. Sida ay Raxiiqulmakhtuumkuu sheegayey, Ilaahay laaluushigama qaadan markuu boqortinimada ii soo celinayay. Anigu maba kursigii Ilaahay ii siiyey ee laaluush la-aanta igu siiyey een joogo ayaan maamulidiisa Ilaahay laaluush uga qaadan cidda aan xukumayo. Allahu akbar. Daca Najaashiyu saxaabata ugu yeedhay ilaa liqaa'i bani qowmihi cindahu, kaalay oo niman tolkiina joogee la kulma. Faawjasuu khiifatan min dalik, cabsi bay arrintaa ka dareemeen. Wa qaala bacdu niman waxay yidhahdeen: maa taquuluuna lahu, maxaad odhan doontaan, idaa sa'alakum can diinikum, diintiina markuu idin weydiiyo? Faqaala muqadamuuhum, kuwoodii u horrey waxay yidhahdeen: naquulu maa qaala Allah caza wajalla fii kitaabihi. Kuwii ugu horradla waxay yidhahdeen: wuxuu Ilaahay kitaabka Ilaahay ku sheegay baan sheegaynaa. Wanuclinu maa jaana bihi nabiyu alayhi salatu wasalaam can rabbihi, wuxuu Ilahay iclaamiyey baan iclaaminayna, Nabi Maxamed iclaamiyey. Uma maduu ilayhi u tageen, fawajaduu cinda, waxay ugu yimaadeen Camr bnu Caasi, Cabdullahi bin Abi Rabiica. Wa alfaw bataariqatahu, waxay arkeen wadaadadii oo jaalisiina fadhiya, can yamiinihi wa can shimaalihi, midig iyo bidix. Waqad ictajaruu, duubtay, qalaanisahum, koofiyadahoodii, wanasharuu kutubahum bayna aydiihim, kutubtoodiina sorwaray. Faxayowhu, way ku salaameen, bitaxiyati lislaam, wa jalasuu, way fadhiisteen, xaysu intahaa bihim almajlis, halkii uu fadhigu uu joogay. Faltafat ila Camar baa eego oo qaal wuxuu yidhi: maa lakum laa tasjuduuna lilmalik, maxaa aad boqorka ugu sujuudi laadiin? Qaal waxay yidhi: inanaa laa nasjudu ila lilah. Wax kaloo lagu badbaado asal ma jirto. Xaalad kasta, cidhiidhi kasta haddaad gasho, waxaa lagu badbaado waa inaad xag Ilahi u kacdo. Badbaado kale ma jirto aslan. Ogow, cashir qiimo badan bay noo tahay arrintan oo kale. Fahaza Najaashiyu ra'sahu, Najaashi baa madaxa ruuxay, icjaaban bimaa qaaluu, isagoo ka helay waxay yidhaahdeen. Wa nadara ilayhim fii rifqin, si degan buu u eego. Waqaal wuxuu yidhi: maa hada aladii istaxdatumuuh lianfusikum min diin, waa maxay diintan cusubeed la timaadeen? Wafaaraqtum bisababi, aad kaga baxdeen, diina qowmikum, walam tadkhuluu fii diini, anigana diintayda aydan kusoo gelin. Fastaadanahu Jacfar bin Abi Taalib, Jacfaroo loo xil saaray inuu hadlo ayaa idan dalbay, ma hadli karaa? Waqaala wuxuu yidhi haa. Waxaa horta ka horreysay markuu hadalka bilaabay oonan halkan ku sheegin, waxaa ka horreysay inuu yidhi, sida ay riwaayaadka qaarkood sheegayaan, inuu yidhi: bal qoladan waxaad weydiisaa inaan addoomma nahay iyo inaan xor nahay weydiibi. Camar bin Caas wuxuu yidhi: maya, waa dad xora buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad weydiisaa inay cid dayn nagu lahayd oon kala soo fakanay jirta iyo in kale weydii buu yidhi. Wuxuu yidhi: maya, cid dayn haba yaraatee ku lahayd oo u haysato u daba taagan ma jirto. Waxaad weydiisaa buu yidhi inay jirto cid aan dilay, dhiig aan soo gallay oo dhiiggaa dartiina loo daba socdo, bal weydii buu yidhi. Wax dhiigoo ay galeen haba yaraatee lukiina kagamayn dhiijininteenni oo kale ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: ayuha malik, boqorow, inanaa annagu lan nastaxdith lianfusina diina, annagu naftayada lam nastaxdith, diin cusub maanan u keensanin. Wa inamaa jaa'anaa, waxaa noo yimid Maxamed ibn Cabdillaahi baa noola yimid, min cindi rabbi, ilaah agtiisu noogala yimid, bidiini alhuda waalxaq, wa akhrajnaa, wuxuu naga saaray, min adulumaati ila annuur. Falaqad kunnaa qowman ahla jaahiliyati nacbudu asnaam, qolo jaahili oo sanamka caabudaanu ahayn, wanaqtacu alarxaama, qaraabo goysaanu ahayn, sida haddaynu nahay oo kale qaraabo goys. Wanaakul mayta, arrinta qaraabada ba aad ha loo eega nimanyo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Alasnaa naxnu, maynaan maanta sifadii lahayn, mayna lacnadii inaga dul muuqanin, maynaan xaqa ka dhegabelin oo aynaan ka indha tirayn, xaqii baynu ka indhabeelon ka dhegabeel. Odayaal ma lihin, culimo ma lihin, ma lihin, ma lihin, ma lihin, kulligeen isku wada wado, isku sifo. Dadka asxaabu sharka, dadka dhiig gacan ku dhiiglayaasha aan taageeraa. Nabadda iyo khayrka ma taageero, kama shaqayno wanaagga, kama shaqayno midnimada, kama shaqayno. Wax kalean ka shaqaynaa, waxaan ka shaqaynaa siday nucusu u socdo u socdo uu bahaha u dhexgeli lahaa, usoo dhaadhici lahaa ayaynu ka shaqaynaa. Kolkaasaan kaan idhaahno u nafisnaa si shaydaankii, kolkaasaan nafisnaa. Oday iyo islaantiisa markaan kala geyno, markaasaan qadaad qadaad u seexnaa, idhahnaa: Alla Ilaahay, haddaan gaadhay dantaan laha yaan idhahnaa.
Wanaakul mayta, baktigaan cuni jiray baktiga. Wana'ti alfawaaxisha, xumaanta iyo zinadaan la nimaadnaa. Wanusii'u ljiwaara, magantaan ku xadgudubnaa. Wayabtishu alqawiyu mina bidaciif, ka ayaga xooga badani ka daciifku ku amar ku taagleeyaa oo xoog u xoog sheegtaa. Walaqad baqiinaa calaa xaalina tilka, waxaynu ku sugnayn, xataa bacatha Allahu ilayna rasuulan, ilaa Ilaahay noo soo diray rasuul minaa naga dhashay, nacrifu nasabu, abtirkiisa aan naqaano, wanathiqu bisidqihi, aan ku kalsoonnay runtiisa, ammaanadiisa, wa cifatihi, dhowrsanidiisa. Fadacaana ila Allahi, Ilahay buu noogu yeedhay. Wa amaranaa bicibaadatihi wa tawxiidihi, wuxuuna amray inaan Ilaahay caabudno, Alla waxidno. Waxadanaa, wuxuu nagu booriyey calaa iqaami salaa, salaada inaan ogno, itaa'i zakaa, zakada inaan bixino, sawmi Ramadaan inaan soonno, wa an naqlac maa kunna nacbudu, aan ka dhex baxno waxaan caabudaynay, min alxijaarati, dhagaxan iyo lowtaani, asnaama. Kamaa amaranaa, wuxuu kaloo amray bisidqi alxadiidi, warka inaan runta ka sheegno, adaa ilamaana, ammaanada inaan gudanno, silati raxmi, qaraabada inaan xidhiidhno, xusni jiwaar, maganta inaan u fiicnaano, walkafi can ilmaxaarim, xumaan oo dhan iyo xaaraam oo dhan ka joogsanno, sawni dimaa, dhiigga inaan ilaalino. Wanahaanaa, wuxuu naga nahiyey can ityaani alfawaaxishi, inaan zinada la nimaadno, qowli zuuri, hadalka beenta, akli maali lyatiimi, agoonta xoolihiisa inaan cunno. Fasadaqnaahu, waan rumaynay, wa aamanaa birisaalatihi, watabacnaa maa jaa bihi, waanu ku raacnay. Wajacalnaa nacbud Allaha waxdahu, waxaan ahanay kuwa Ilaahay keligii caabudaya, laa shariika lahu. Waxaramnaa maa xarama calayna, wuxuu naga xarimanu iska reebnay. Waxalnaa maa xalla lanaa, wuxuu noo xalalayna waan xalaashanay. Famaa kaana min qowmina, wax kale kama suuroobin tolkayo, ilaa an cadow calayna, inay nagu xadgudbeen, wa anzaluu bina, ay nagu dhigeen shadda alcadaab, cadaabka ugu daran, liyaftinuuna can diinina, say diinta nooga fidneeyaan, wayruduuna ilaa cibaadati alawthaan, ay noogu celiyaan sanam caabudid, bacda an cabadna alwaaxida dayaan, kadib markaan Allaha dayaankee diinta leh ee toosan ee saaxiibudiinka ee toosan aanu caabudnay. Falamaa qahruuna, markayna khasbeen, wadalamuuna, na dulmiyeen, wadayaquu calayna, noloshii nagu cidhiiriyeen, waxaaluu baynana wa bayna diinina, aan diinteedina kala dhex joogsadeen, raqibnaa, waxaan jeclaysanay, fi lujuu'i, inaan magan gallo, ilaa jiwaarika, adi magantaada, waliqaamati fii diyaarika, degaankaaga aan joogno. Wakhtarnaaka calaa man siwaak, imisaa boqor kaa sokaysay kulli waan soo wada dhaafnay, adaanu ku soo doorannay. Warajownaa anlaa nudlama cindak, rajahan qabnaana waxa weeye agtaada inaan nalagu dulminin. Najaashi wuxuu ku yidhi: hal macaka shayun maa jaaka bihi nabiyukum can rabbihi? Ma haysaa wuxuu Nebi Maxamed Ilahi ka keenay? Qaala, wuxuu nacam. Qaala, wuxuu faqla calay, igu dul akhri. Marka ruux akhriyey Suuratu Namal iyo Suuratu Lqasas buu akhriyey. Haddana wuxuu yidhi: balnihi wax kale igu dar. Haddana wuxuu akhriyey Suuratu Lkahfi. Kadib bay deedna qoladana yidhaahdeen, waxa weeye nimankan horta waxay Ciise ka aaminsan yihiin iyo hooyadii weydii bay yidhaahdeen. Kolkaa kadib way kolka Suuratu Maryama marka la akhriyay ay imanayso. Markaa isla doonato riwaayaadka, markaa isla doonato qisadana say ahayd aad isugu hagaajiso, qaabkaasi isugu toosaysaa. Faqara calayhim, wuxuu ku akhriyay sadra min suurati Maryama. Wa kaana mima qara'ahu qowlu llahi tacaala. Lafdiga maan dareerin maadaama Qur-aan tahay oon wada garanayn insha Allah. Wadkur fi lkitaabi Maryama id goortii intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاtakhadat min duunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya qaala inama ana rasuulu rabbiki liahba laki gulaaman zakiya qaalat anaa yakunu lii gulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiya qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayinun walinajcalahu aayata linnaasi waraxmata mina wakana amra maqdiya faxamalathu faintabadat bihi makanan qasiya faajaaءaha almakhaadu ilaa jidci الnaqlati qaalat ya laytanii midtu qabla hada wakuntu nasyan mansiya fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya. Fabaka Najaashiyu. Waxaa muuqata in Najaashi iyo wadaadadiis iyo kulli ay Carabiga yaqaaneen, waxayo waayo meel lagu sheegay in loo turjumay ma jirto, nama soo warintaa. Marka inay yaqaaneen baa muuqata, maadaama uu xidhiidh fiican ka dhaxaynayay oo Jaziira Alcarabiya iyaga. Fabaka Najaashiyu, Najaashi ooyey, xataa dallat lixyatu, ilaa garkiisu qoyey. Wa bakaa asaaqifatu, wadaadadiina way ooyeen, xataa ballaluu, ilaa ay qoyeen, masaaxifahum xiina samicuu maa tuliya calayhim, wixii lagu dul akhriyay markay maqleen. Wa hunaa iltafata Najaashiyu licamr bni Caas wa saaxibihi. Waxaa jira kitaab hadda kutubtan anaajiisha, kitaab waxaa jira la yidhaahdo Injiilu Barnaba mid la yidhahda baa jira, anaajiishu ka mid yahay. Injiilu Barnaba waxaa la yidhahdaa Xagga inxiraafka iyo bedbedelidda lagu sameeyey kutubta Injiisha, waa kitaabka ugu bedbedelidda yar, yani isaga ciyaar badan aan yani lagu samaynin oo in badan ay runoo ay dhex taallo. Marka inay injiishaas haysteen baa laga yaabaa, oo deedna isla doonteen oo deedna isu waafaqay, ilaa xilligiisii kitaabka waa la xarifay, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi: wahuna iltafata Najaashi Camr bn Caas saaxiib, markaasuu daymooday Camr iyo saaxiibkii, qaala, wuxuu yidhi: ina hada aladii tuliya calayna, kan lagu dul akhriyey, waaladii jaa bihi Ciisa, iyo kan Nabi Ciise la yimid, layakhrujaani min mishkaatin waaxida, hal ambool, hal shooladay kasoo dhex baxan bir. Uma qaala, wuxuu ku yiri, iyagaybu ku yidhi: wallaahi laa uslimuhum ilaykum abadan, labadiina soo maaha, waxaan idiin dhiibayaa ma jiro, walaa uxmalu calaa dalika, laygumana xambaari karo, maa xayiitu, intaan noolahay. Uma nahada qaa'iman, wuu istaagay. Fanahada man kaana macahu, intii meesha joogtay way istaagtay. Wanfada almajlis, fadhigiina halkaasuu ku kala ambabaxay. Kharaja Camr bnu Caas wahuwa yatamayazu min algayb. Camr wuxuu meeshii ka baxay isagoo isbedelay, yatamayaz, isbedelay, doorsoomay, min algaydi, cadho. Uma qaala lisaaxibihi, saaxiibkii Cabdulaahi bn Abi Rabiic uu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la alqayanna Annajaashiya gadan, Najaashi baan beri la kulmi, wala uxaditannahu canhum xadiidan, waxaan uga warrami isaga iyaga xaggooda xadiidan baan uga warrami, kaasoo yajtathu, uu ku xididsiibo, shajaratahum, geedkoodaba ku xididsiibo, wayaqdi calayhim, kaga takhalluso. Faqaala lahu saaxiib, wuxuu ku yidhi, wa kaana araqa minhu qalban, saa ka yar dabacsanaa: laa tafcal ya Camru, Camrow saa ha samaynin, fa ina lahum fiina arxaaman, innaga tol bay inoo yihiin, qaraabadeenna weeye, wain kaanuu qad khaalafuuna, wayna khilaafaan. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi la ukhbirannahu, wallaahi waxaan warrami, annahum qaaluu fii Ciisa bna Maryama shay-an, in Nabi Ciise wax ka sheegeen, wa katamuu shay-an, waxna ay qariyeen, wa annahum yanaaluuna minhu, inay caayaan, wayaquuluuna canhu annahu cabdun, oy ku sheegeen addoon. Falama kaana algadu, maalintii dambe, dakhala Camrun cala Najaashiyi wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow, laqad asmacuuka bilamsi shay-an, shalay waxbay ku maqashiyeen, wa akhfaw canka shay-an, waxna way kaa qariyeen. Fahum yaquuluuna can Ciisa bna Maryama annahu cabdun, Nabi Ciise addoon ku sheegaan, adiguna Ilaah baad u aaminsan tahay. Fadacaahum Najaashi, wuu yeedhay, wa qaala, wuxuu yidhi: maa taquuluuna fii Ciisa bni Maryama, maxaad ka tidhaahdeen? Qaala Jacfar bn Abi Taalib, wuxuu yidhi: naquulu fiihi, waxaanu ka nidhi, maa jaa'anaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku noola yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: wama aladii jaa'akum bihi, muxuu rasuulku idinla yimid? Jacfar wuxuu yidhi: innahu Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, kelmaddii Ilaahay Maryamo ku tuuray, alcadraa'i, Maryamadii gashaantida ahayd, albatuuli almunqaticati can alrijaal, ee ragga ka go'day ee kun ahayd buu ka samaysmay. Faqaala Najaashi, wuxuu yihi: wallaahi maa kharaja Ciisa, Najaashi wuxuu yihi, kama leexanin Ciise, camaa qulta, saad sheegtay, qiida unmulatin, ciddi caaradeed, saasayna ciddi caaradeed. Unmuladu waa xubinta yar ee waxwey farta. Fatanaakhara, waxaa guuxay, albataariqatu, wadaadadii, min xawlihi, hareerihiisa joogay, mustankiriina qowlahu, iyagoo isaga qowlkiisa inkirsan. Fanadara ilayhim, wuu eegay, shasran ayuu eegay, xoogaa uu ilqoorka si cadhaa uga eegay. Wa qaala, wuxuu yihi: wain tanaakhartum, haddaad doontaan guuxba. Uma qaala lijacfar ibnu macahu, wuxuu ku yidhi: idhabuu, socda, fa antum aaminuuna fii ardii, dhulkayga ammaan baad ku haysataan. Man naala minkum harim, man naala minkum harim, ruuxii wax idin yeela af iyo adin, harima, uu qaamaysan yahay, uu ganaaxan yahay. Wa innii anigu maa uxibu, ma jecli, an uctaa, in laysiiyo, jabalan min dahabin, buur dahaba oo laaluusha, wa uudiya axadan minkum, oon hal qof oo idinka mida aan dhibo, oon laaluushkaas sababtiisa idinku dhibo, raalli kama ihi. Uma qaala lixujaabihi, Raggii askartiisa ahay gaadhka ay wuxuu ku yidhi: rudduu calaa Camrin wa saaxibihi, Camar iyo saaxiibkii u celiya, hadaayahumaa, wixii hadiyadahooda u celiya, falaa xaajata lanaa biha, uma baahnin. Wa ina Allaha, Ilaahay, ma akhada minii rishwatan, laaluush igama qaadanin, xiina raddanii ilaa mulkii, markuu boqortinimadeeda igu soo celiyey, xataa akhuda rishwata fiih. Anigu maanta ma Ilaahay wixii aan magaciisa iyo sababtiisa iyo dartii inaan u ilaaliyay ahayd miyaan laaluush u qaataayoo aan garab maraa Rabbi subxaana wa tacaala? Wamaa ataaca annaasa fii amrii, dadka Ilaahay iima raacin arrintayda wixii ku saabsanaa, dadka Ilaahay say ila rabeen iimuuna raacin, xataa utiicahum fii amrihi. Oo deedna anigu miyay dhici inaan Ilaahay arrintiisa aan dadka raaco, say rabaan aan ugu raaco? May imanaysaa wey? Maya. Haba albataariqatu yuclinuuna bayna annaas. Ninka sideedaba ninka raggiihi waa ninka xaqu soo saaro, xaqu wax ka dhigo, xaqu soo saaro ayaa ninka ragga ah ee munaasabkaa ee tasarufaadkiisa la fahmo inay saxan yihiin waa kaa wey. Saas darteed waxaa la yidhaahdaa: alrijaalu yucrafu bilxaq walaysa alxaqu yucrafu bilrijaal yaa la yidhahdaa. Qofka markaad rabto inaad garato halkuu joogo, miisaanka xaqa saar. Miisaanka xaqa markaad saarto inuu yahay shaksi aad ku xisaabtami karto iyo in kale, miisaankaasaa kuu soo saara. Walaysa alxaqu yucrafu birijaal, laakiin sidii koofiyaddii inta kana la saaro, kana la saaro, kana la saaro, wallahi hebel bay ku quruxsan tahay la odhanayay oo kale, xaqa in laga dhigo oo xaqu waa ku hebel, meeshuu hebel maray baa xaqa bes, hebel inuu halkaa maray mujarad darteedun in xaqii lagu qiimeeyo, taas waa khaladkaynu ku jiro, miisaanka dhanna inaga khalkhalisay weeye. Wax badan ummaddu ay u wareertay ee go'aamada la qaadanayo iyo tasarufaadkeenna iyo ahdaafteenna oo dhan ay u wada lumeen weeyaano, waddada uga baydheen. Haba albataariqatu, wadaadadii way boodeen, yuclinuuna bayna annaasi, inay dadka dhexdooda iclaaminayaan, ana annajaashiya qad faaraqa diinahu, inuu Najaashi diintiisiga tegey, wastabdala bihi diinan aakhara, uu diin kale ku bedeshay. Wadafiquu, waxay gudagaleen, yadcuunahum, dadka inay ku kicinayaan, ugu yeedhayaan, ilaa khalcihi, in la casilo. Fata'allaba alaxbaashu calayhi, waxay isugu habarwacday, ta'allaba calayhi, waxay isugu habarwacday alaxbaashu, xabashidii. Wacazamuu calaa naqdi baycatihi, waxay go'aansadeen calaa naqdi baycatihi, baycadii la galeen inay ka baxaan. Fa arsala, wuxuu fariin u diray, ilaa Jacfar bni Abi Taalib wa asxaabihi yukhbiruhum bilamri, wili arrintaasaa taagan. Wacadda lahum sufunan, arrintaasaa taagane doonyo ayaan idiin diyaariyey, doonyahaasi heeganka ha idinku jiraan. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: irkabuuha, saaraada doonyaha fuula, wastaciduu, u diyaar ahaada, limaa sayaxduth, waxa dhici doona u diyaar noqda. Fain husimtu, haddii la jabiyo, layga adkaado, famduu xaytu shi'tum, Ilaahay baad leedihiine meeshaad rabtaan u kaca. Wain dafirtu, haddaan guulaystana, fastaqiruu kamaa kuntum, bes soo noqdo oo ila dega. Uma axdara raqan, wuxuu keenay warqad ama saan min jildi alghazaal, oo wax lagu qoro, min jildi alghazaali, garanuug saanteedii ah. Wa kataba, wuxuu ku qoray: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa khaatamu rusulihi. Intaa intuu ku qoray, oo ashhadu anna Ciisa cabduhu warasuuluh, Ciise waxaan qirayaa in addoonkii Ilaah yahay, rasuulkii Alle inuu yahay, wa ruuxuhu inuu yahay ruuxdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxoo dhan Ilaahay baa leh, wax walba Ilaahay baa leh, laakiin waxa weeye waxaa loogu nisbeeyaa waa tashriif iyo takriim weeyaan. Wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryama, waa kelmaddii uu Maryamo ku tuuray ee kun ahayd. Intaa intuu ku qoray, uma xasama, wuxuu ku xidhay arraqa, saantii, fii calaa sadrihi, laabtu saa ugu xidhay, laabta ayuu ku xisaamay oo sidii suunka loo xidho oo kale ayuu u xidhay. Walabisa fowqahu, wuxuu ka dul xidhay qibaa'ahu, koodhkiisii yuu ka dul xidhay. Wamadaa ilaa liqaa'i alkhaarijiina calayhi, markaasuu deedna dagaalkiisaa ugu baxay, isagoo intaas labisan yuu dagaalkii u baxay. Falamaa gadaa amaamahum, Markuu hor istaagay, naadaahum qaa'ilan, dadkii kusoo bannaan baxay wuu la hadlay isagoo leh: "Yaa macshara alxabasha, kayfa ra'aytum siiratii fiikum?" Ha iska boodina une, horta dhaqankayga sidee buu yahay idinka dhexdiinna, maxaad iga aragteen? Qaaluu waxay dhahaan: "Khayra siiratin, dhaqan fiican baanu ka haynaa. Madaxdiina soo martay, boqoradiina soo maray oo dhan, aabbahaba ka bilowa, waan ka raysanay." Faqaalu wuxuu yihi: "Fama aladii athaarakum calaya?" Marka maxaa igu kiin kiciyey? Qaaluu waxay dhahaan: "Laqad faaraqta diinanaa, diintayadii baad ka tagtay. Wa zacamta ana Ciisa cabdun, waxaad sheegatay inuu Ciise addoon yahay." Qaalu wuxuu yihi: "Maa taquulu antum fii Ciisa? Idinku maxaad ka aaminsan tihiin?" Qaaluu waxay dhahaan: "Huwa bnullaahi baan aaminsannahay, inuu ina Ilaahay yahay." Fa wadaca yadahu calaa qibaa'ihi, intuu gacanta koodhkii saaray, wa jacala fowqa raqi, oo saantiisaa uga banneeyey. Wa qaala wuxuu yihi: "Wa ana ashhadu, anu waxaan aaminsanahay, anna Ciisa, in Nabi Ciise, lam yazid calaa haada shay-an, halkaa waxa ku qoran waxba yaraatee uu dhinacana u dhaafsan inayna jirin. Yacni maa katabu fi raqi. Fasuruu bima qaal. Waxa halkaa ku yaalla waa xaq, kutubtiina ku yaalla oo lawada og yahay oo lawada qirsan yahay, ina ilaahdani waa wax boolis uu keenay oo uun la aaminsiiyey, laakiin aan kitaabka ku qorayn, kitaabkaan ku qorayn. Wixii kitaabka ku qornaa markay noqoto iyo halkaa waxa ku qoran wuu isleeyahay. Fasuruu bima qaal, way ku farxeen. Wanfaduu, way kala tegeen, raadiina, iyagoo raalliya, mutmainiina. Ilaahay baa ka dejiyey. Markaad xaqa uun aad ku dhegto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala baatilka kaa qabanaya wey. Ilaahay baa baatilkii ka qabtay, sidii Jacfar iyo asxaabtiisaba looga qabtay ayaa isagana looga qabtay. Waqafa nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa maa kaana bayna Anajaashi wa qowmi. Rasuulku wuxuu dul istaagay, ogaaday wixii Najaashi qowmkiisa dhex maray ee war ahaa yuu helay. Wa akbara ricaayatahu lilmuslimiin, aada wuxuu weynaystay siduu muslimiinta u ilaaliyey, aladiina haajaruu ilaa diyaarihi, muslimiinta dhulkiisa uu soo hijrooday, waطma'anuu fii jiwaarihi, ee magantiisa ku xasilay. Walaqad sura, waxa uu ku farxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, bimaa nuqila ilayhi, waxa loo soo naqliyey, min inxiyaazihi, inuu isu soocay, lilislaami, islaamka inuu isu soocay, waictiqaadihi, oo uu caqiideeyey, bisixati maa jaa fi lqur'aan, waxa qur-aanka ku yaallaa inuu saxya inuu caqiideeyey ayuu ku farxay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Uma kadib akhadat, waxaa bilaabantay, asilaatu, xidhiidhadu, tatacamaqu, inay gun dheeraanayso, baynahu wa bayna anabiyi calayhi salaatu wasalaam, isagiyo rasuulka u dhexaysaa inay adkaanayso, tatawahaq, inay adkaanayso. Wa fi shahri alawali min sanati 7 lilhijra, bishii koobaad sanadkii toddobaad ee hijrada, casama arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu go'aansaday, calaa dacwati sittatin min cudamaa'i muluuki alardi, inuu diinta ugu yeedho, inuu u yeedho lix boqorada dhulka ugu waaweyn oo umaraayaha, amiirada ugu waaweyn, lidukhuuli fii diin illaahi, diinta ilahi inay soo galaan inuu ugu yeedho go'aansaday. Sanadkii lixaadna waa la yidhaahdaa, aduu isgalahoodaba ha noqoto. Fakataba likullin minhum risaalatan, mid kasta warqad buu u qoray nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaxuduhu fiiha cala alislaam, oo islaamka ugu boorinayo. Waa Maquuqiskii Masar, Qaysarkii Ruum, waxaweye Kisragii Faris, halkaa ka wad, waxaweye Najaashiga Xabashi, Alxabash, halkaa ka soo soco. Wayuzayinu lahu liimaan, iimaankan uu qurxinayo, wayuxadiruhu min alkufri washirki, uga digayo gaalnimada iyo shirkigana uga digayo. Wa kaana qad cadda lihada algaradi, wuxuu u diyaariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddada, sittatan min khirati asaxaaba, lix asxaabta raggii ugu khayirsanaa ah ayuu u diyaariyey. Raggaas waynu soo maray, soor maxaad saxaabaynu ku soo maray. Cabdullaahi bnu Xudaafa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaayey Camr ibnu Umayat Adamri ayaa ka mid ahaa, isagan uu usoo diray baa ka mid ahaa. Wa kaana qad fatacallama kullu minhum luqata alqowm, raggaas nin kasta wuxuu sii bartay Qolada afkooda aladiina sayamdi ilayhim uu tegi doono, cid raacaysaana ma jirto. Nin walba naftiisii wuu dardaaray bes. Waa socod tegitaan aan soo noqod lahayn wey. Hadduu soo noqdona waa nin dhimasho ka soo noqday, kama duwana. Uma kharajuu, waxay u baxeen raggaasi, liadaa'i hadihi lmuhimmati, shaqadaa inay gutaan, fii yowmin waaxidin, hal maalin bay kala anbabaxeen, hal maalin bay kala anbabaxeen. Xaatib bn Abi Baltaca uu anbabaxay meesha la yidhaahda Masar, oo uu Camr bn Umaya u anbabaxay ardulxabasha, oo uu Cabdullaahi bn Xudaafa u anbabaxay halkaa ka wad. Dakhala Camr bn Umayata cala Najaashi. Camar baynu marka hadda haynaaye, Najaashi buu soo galay, Najaashi buu soo galay. Haddaan sideedaba diinta aan nafta loo rakhiisinin, diintu meel ma gaadhayso. Cadaaladda inaan nashrino waa innaga muhiimadeenna wey. Aslan maxaad hiigsi leedahay muslim markaad tahay ood risaalo weyn oo tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ka dhaxashay aada xambaarsan tahay? Haddii lagu yidhaahdo waxaa hiigsi ku ihi waa saddex qodob, saddex qodob. Mid waa aakhiro oo waxa weeyaan islaax nafsika, naftaada inaad u diyaariso ood u hagaajiso inay naftaadu ay aakhiro jannada gasho weeye, islaax naftaada. Ta labaad waxa weeyaan inaad cadaaladda dhulka ku nashriso ood cadaalad dhulka gaadhsiiso, dhulkaa jawrka iyo cadaalad darrada ka dhargay inaad cadaalad gaadhsiiso. Hiya muhimatuna alasaasiya in adduunka u joogno wey. Ta soo raacdaa waxay tahay tacmiir fi lardi, dhulkan inaan camiro oo aan wix Ilaahay cilmi ina bare aan dhulkan ku camiro, inagoo cadaaladeennana ku ilaalinayna. Waxaan camiray dayr waxaan uga dhigaynaa, waxaan camiray hadday tahay madaxtinimo, hadday tahay tacmiir kaloo dhismaa iyo horumarina, hadday tahay waxaan ku ilaalinaynaa dayr waa cadaaladda wey. Cadaaladda la waayo waxma jirayaan. Wuxuu u galay waxyaahu bitaxiyat alislaam, wuxuu deedna salaantii islaamku ku salaamay. Faradda taxiyata biaxsana minha, isna wuu jawaabay tu ka fiican. Waraxaba bihi ajmala tarxiib, wuu soo dhoweeyey ajmala tarxiibin, soo dhoweynta ugu qurux badan. Falama istaqara bihi lmajlisu, markii la kala fadhiistay, qadama lilnajaashiy, wuxuu u dhiibay alkitaaba aladii jaa'ahu bihi, warqadii uga waday min cindi nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, uu rasuulka uga waday buu dhiibay. Fabaadara, wuxuu u degdegay ilaa fadihi, inuu kala furo. Fawajada, wuxuu arkay ana arasuula sala allahu calayhi wasalam, in rasuulku yadcuuhu ugu yeedhayo, fiihi, warqadda dhexdeeda, ila alislaami, islaamnimada ugu yeedhayo, wayatluu calayhi shay min alqur'aan, aayado qur'aanana uu ku dul akhrinayo. Fawdaca Najaashi lkitaaba calaa caynayh, Najaashi intuu warqaddii indhaha ku dabooshay, ijlaalan lahu, isagoo weynaynaya warqadda iyo nebiga soo diray. Wanasala, uu ka dhaadhacay, can sariirihi, carshigiisa, tawaaducan limaa jaa fiih, isagoo isu dhuldhigaya warqaddaa waxa ku yaalla, ilaan carshigu waa boqortinime, iska dhigay inuu iyada sababteeda ku yahay addoon uu ku yahay. Uma aclana islaamahu calaa mala'in min jullaasihi, islaamka ku dhawaaqaya shahaadadiisa dadka la fadhiya oo kooxa. Wa shahida shahaadat alxaqi, waa shahaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: low kuntu astatiicu, welibana wuxuu ku yidhi haddaan awoodi karo, an aatiya Muxamadan calayhi salaatu wasalaam, Muxamed inaan u tago haddaan awoodi karo, ladahabtu ileyh, waan u tegi lahaa. Wa jalastu bayna yadayhi, hortiisaan fadhiisan lahaa. Wa tamaraqtu calaa qadamayhi, lugihiisaan isku ruuqruuqi lahaa, lugihiisa yaan saa isugu ruuqruuqi lahaa. Baasha nafihi kol unbay baxdaa wey, laba jeer ma baxdo, kol unbay baxdaa. Kolkaasna waxa weeye oo kolku Ilaahay ugu talagalay, aya yowmaya afiru, maxay ahayd Sayid Cali, laba maalmood way noloshaydu, labada maalmood ee noloshaydu ay tahay labada midkeen qadarka Ilaahay ka ordaabi, yowma qudir am yowma laa qudir, ma maalinta la ii qoray mise maalinta aan la ii qorin? Waa labadaa maalin waa la ii qoray, inta kalena laimaba qorinba. Yowma qudira laa arhabuhu, maalinta la ii qoray dee kamaba cabsan karo, kamaba maya. Yowma qudira Yowma laa qudira laa arhabu dhe, maalintaan la ii qorin kama cabsanayo, laimaba qorinba. Wa min almaqduuri laa yanju lxadaru, saas wixii la qorayna digtooni kasta iyo digniin kasta haddaad qaadato kama badbaadaysid, digtoonidaasi kuma badbaadinayso. Marka Najaashi cashir fiican baynu ka baranaynaa. Meel waddan uu boqor ka yahay buu keligii ka islaamay, keligii ka islaamay. Islaamnimada halkaa maalintaa ka bilaabantay, dagaalka ku bilowdayna 14 qarni dadka muslimiinta ee diintaas ku faafaysay ee diinta qaadanaya islaamayay, 14-kaa qarni dagaalkii ku bilowday ilaa maanta wuu ku socdaa, ilaa maanta wuu ku socdaa. Haddana waxaan fuf ahayn kama sii qaadayaan, waxaan badasho ahayn kama sii qaadayaan. Maa zaaluu aglabiya, weli waxa weeye waddanka dadka ugu badani waa muslimiin wey. Keligii isagoo abuu dagaalku ku bilowday, wax lagama raynin ee laguma gaadhin natiijo, khasaaro unbay ilaa maanta u taagan yihiin. Ilaa maanta kaniisaddu khasaaro unbay u taagantahay, khasaaro unbay u taagantahay. Marka kitaabka la yidhaahdo Almuslimuuna fi Ethiopia bayna alitihaadi waannidaal oo ku qoran xabashi ku qoran oo uu qoray sheekha la yidhaha Axmediin Jabal, juskiisa koowaad ayaa inta carabi lagu turjumay baan akhriyey. Weli ka labaad lama turjumay, carabi lama turjumin ka labaad weli yaan akhriyey. Marka waa 7 qarni, 700 oo sano wey, 700ee sanee dambe ayuu juska labaad kaga hadlayaa. Qofka marka xabashi garanaya iyo kitaabka wuu raadsanaya. Iyo Etoobiya muslimooj waxu dhame joqun iyo waxaa la yidhaahdo iyo waxa weeyaan tigil oo ka wax saasa isku toostoosiso inta xabashi ka taqaanay ay isku toostoosisaan. Tigil waa nidaalkii, joqunna waxa weeyaan waa itihaadkii wey, itihaadkii inta u dhaxaysa ayay macnaha ay ku jiraan wey. Waxaad ka heli xog fara badan baad ka heli. Waxaad tahayna halkaasay ku jirtaa, halkaasaad ugu tegi. Waxaan nahay ma naqaan, marka halkaasaad laakiin ugu tegi waxaa tahay. Waxa keenay inaynaan hiigsiba yeelan oo waxaan u joognaba aynaan garanayn. Waxaan u joognaa anagu wax naqaanaa waxa weeye in lasoo tooso, ilmahaaga usoo xoogsato, meelaha soo hertaagtaagnaato, meelaha shaah ka soo cabto, shantaada salaadoodna tukato, bas juska qur-aankaana akhrido. Hiigsigeennu waa intaa, intaasay naga soo ururtayba. Mana hawshu halkaas ma taalo. Intaa in badan bay soo socotay, waxba laakiin laguma bedeli karo, waxba laguma bedelin, waxba mayna noo bedelin. Wax bedelaa la rabaa. Waxaa la rabaa in ay odayaashu xamaasadda dhallinyarada yeeshaan, dhallinyaraduna xikmadda odayaasha yeeshaan, xikmadda odayaasha inay dhallinyaradu yeelato. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit oo 13 jira ayuu wuxuu ku aaminay in waxyigii samada ka imanayay uu qoraagiisa noqdo ayaa lagu aaminay. Wuu u bislaaday, wuu u bislaaday, xikmaddeedii buu yeeshay. Deedna waa lagu halleeyo mas-uuliyi inuu mas-uuliyadda qaadi karo ayuu hubiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Zayd ibnu ninka la yidhaha Usaamata ibnu Zayd oo 17 jira ayaa waxaa loo dhiibay ciidan Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubaydiya, Sacad bin Abaqaas iyo raggii casharatulmubashariinkii, Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay ka mid yihiin yaa loo dhiiboo la yidhi dagaalka ugu khatarsan la aad oo Ruum la aado, sanka ka geli baa lagu yidhi. Waa 17 jir wey ninkaasi. Muxuu lahaa? Xikmatu shuyuukhi isagoo 17 jira yeeshay. Abu Ayuub Alansaari oo 80 jira, Abu Ayuub oo 80 sano jira ayaa wuxuu u duulaan tegey Qustantiniya inuu furto. Wiilashiisu markay ku yidhahdeen, "Aabba, 80 baaba jirta, annaga kaaga filaanayne, iska joog," markay ku yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi biri: "Infiruu khifaafan wa hiqaalan." Dhallinyarada markaan ahaa tii layga codsaday, tii nafteedunbaa hadda anoo 80 jira layga rabaa buu yidhi. Marka ilaa waxaa weeye Xaaji Cali xamaasada ku jirta oo kale ilaa odayaasheenna gasho oo waxay u socdaanna garanayo, yani waxa loo socdana waa in la garanayo.
Dhallinyaradeenna ay gasho xikmadda Usaamata bnu Zayd iyo nin kale iyo Zayd bnu Thaabit gashay, ay dhallinyaradeenana gasho, waxba ma dhalin karo, waxba ma bedeli karo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Halkeen u maraa waa su-aal taagan wey. Meeshii loo mari lahaa in laga jawaabay u baahanta waka. Wuxuu yidhi: uma kataba ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam risaalatan raqiiqa, warqad fudud oo kooban buu qoray, yujiibuhu fiiha ilaa dacwatihi, oo uu kaga jawaabayo inuu dalabkii nabiga aqbalay, wa yucribu, caddaynaya, can iimaanihi asaabiqi binubuwatihi, inuu markii horeba u rumeeyey nebinimadiisa. Cinda dalika, markaasa, akhraja, uu soo saaray Camru bnu Umayata, Camar, kitaaban, warqad, aakhara kale, warqad kale oo min arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ka socota, ila Najaashiyi, Najaashi ku socota, yadcuuhu fiihi, uu ugu yeedhayo, ilaa an yusawijahu, inuu u soo guuriyo, min Ramlata binti Abi Sufyaan bni Xarbin radia Allahu canha wa can abiha walimuminiin Ramlata almukanaat. Waxaa marka u sugan gabadhan Ramla ah, almukanaati biUmmi Xabiiba kunyadeedu tahay, qisatun xasiinatun fii bidaayatiha, qiso bilowgeeda murug yahayd, farixatun mustabshiratun fii nihaayatiha, laakiin nihaayadeedii farxad ku dambaysay. Fatacaalow nulima biha, kaalaya aynu ilmaam u yeelanno, ilmaam fikir aan ka qaadanno, ilmaaman sariican, ilmaam waxa weeye degdega, hinti yar oo degdeg aynu ka qaadano, yacni fikir aan ka haysano oo aan xogteeda wax ka mida aan hayno wey. Kafarat Ramlatu bint Sufyaan biaalihati abiha sayid Quraysh. Ramla waxay diiday oy ka kufriday ilaahyadii aabbaheed oo sayidkii Quraysheed aabbaheed Abi Sufyaan. Wa aamanat, waxay rumaysay, hiya wa zawjuha Cubaydullaahi bnu Jaxshin billaahi waxdahu laa shariika lahu, iyadiyo ninkeedu Ilahay bay rumeeyeen. Wasadaqat risaalata nabiyi Muxamedin calayhi salaatu wasalaam ayay rumeeyeen. Fa arhaqathumaa Qurayshun, Qurayshi way dhibtay oy culaysiisay, min amrihim, arrintooda, cusran, culays, culays adag bay saartay. Wa anzalat bihimaa, waxay ku dejisay, ashadda alcadaab, cadaabka ugu dhibka badan, xataa baataa, ilaa ay ahaadeen, laa yutiiqaani, kuwa aan awoodin, albaqaa fii Makata, Maka inay kusii baaqi noqdaan. Fa kaana fii cidaadi almuhaajiriin ilahi bidiinihim, waxay ku biireen dadka muhaajiriinta ah allaaji'iina ee u qaxootiyey, ila Najaashiyi, Najaashi u qaxootiyey, biiimaanihim, iimaankooda ugu qaxootiyey. Falaqiya cindahu, waxay agtiisa kala kulmeen, maa laqiyahu, waxay la kulmeen, ikhwaanuhum almuhaajiruun min karami alwafaada, wafdinimo tii ugu karaamada badnayd, wa xusni aljiwaari, magantii ugu fiicnayd. Xataa khuyila, ilaa la moodsiiyey, liummi Xabiibata radia allaahu canha ana alayaama, in ayaamuhu, qad safat lahaa, ay u saafiyoobeen, bacda cubuusin, kadib markii ay wejitub iyo weji ururin badan uu usoo horreeyey. Id maxaa yeelay lam takun, ma ayna ahayn, taclamu, ta og, maa khaba'athu laha almaqaadiiru, qadarka Ilaahay wuxuu u asturay ee ka qarsoon bayna ka warqabin. Falaqad shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tabaarakat xikmatuhu, xikmadiisu weynaatae, an yamtaxina Umma Xabiibata, inuu imtixaamuu doonay, imtixaanan qaasiyan, imtixaan qallafsan, tatiishu fiihi alcuquulu, caqligu buubo, la buubo imtixaanka adaygiisa. Daalika waxa weeye arrintaasi ana zawjaha, ninkeeda Cubaydillaahi bnu Jaxshi, qad irtadda can diinihi watanasara, diintiisii buu ka ridoobay, diinta nasaaraduu qaatay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yahzau bilislaami walmuslimiin, inuu islaamkii muslimiintaba ku jeesjeesayo. Kitaabka la yidhaahdo Intishaaru Lislaami fi Lxabashati, kitaabkaasi arrintan shaki buu gelinaya, lama hubo buu leeyahay. Markii la isla doondoonto riwaayaadka arrintan ku saabsan, wax badan baa tashwiish aan xaqiiqo ahayn buu leeyahay kitaabku. Waa insha Allah cidda u suuroodo way akhriyi doontaa. Sideedabana bal in wax la akhristo aad ha lagu dadaalo, nimanyo, in wax la akhristo ha lagu dadaalo. Akhrisku balwad ha kuu noqdo, sida shaahu balwadda inoogu yahay, sida dadka jaadka lagu aafeeyo uu jaadku aafadii uu balwadda ugu yahay, balwadeennu ha noqoto. Balwadna maaha qiraa'adu, balwad maaha. Inaan qiraa'ada balwad ku sheegno waa dulmi weeyaan.
Qiraa'adu waxa weeyaan waa manhaju xayaat wey. Nolosheenna manhajkaynu ku toosin lahayn ee ku sixi lahayn waa inaan wax akhrino weeyaan. Dad baa laga yaabaa inay waxuun iibiyaan kutub, buugaag guryaha uga buuxdo, waxa weye library ay ku leeyihiin guryaha, laakiin uu daawado oon kitaab hebel soo qaad dhig, soo qaad dhig, soo qaad dhig. Maya, waa inuu jiro jadwal, waa inaad leedahay qorshe aada iskula xisaabtanta, waa inaad leedahay bil walba maxaad akhridaa, maalin walba maxaad akhridaa, waa inaad taqaano. Sanadka waxaad akhrida waa inaad taqaano. Ma 50 kitaab baad qorshaysatay sanadkan? Ma 20 baad qorshaysatay? Ma 10 baad qorshaysatay? Mashquulkaaga kolba adoo ku xisaabtamaya waa inaad wax akhrida wey. Hadaad rabto inaad isbeddel keento, waa inaad wax akhrido. Adigu waa inaad naftaada beddesho, waa inaad wax akhrido. Midda kale waxa weye macluumaadku kullama ay kuu soo ururaan, kullama ay kuu soo ururaan, kullama adiga tallaabooyinkaad qaadayso iyo meeshaad u socoto iyo jihadaadu ay kuu saxmayso weyaan, kuu saxmayso weeyaan. Laakiin haddaan macluumaadku kugu yar yihiin, wax badan baa kaa khaldamaya, waxyaalaha kugu soo maraya, go'aamadaad ka qaadanayso iyo mashaakilkaaga sidaad u xallinayso oo dhan khalad badan baa kaa dhexgelaya. Waa in marka aan wax akhrino, billahi calaykum, waa inaan akhrino. Uma kaba, wuxuu ku duldhacay, ku foorarsaday calaa xaanaati alkhamaariina, dukaamada khamrada wey. Xaanaati alkhamaariin, mukhmaarada waxaynu idhaahno xaanaat, yani dukaan oo dhan baa xaano la yidhahdaa, laakiin alkhamaariin markii la raaciyey mukhmaarad bay noqotay. Yucaaqiru, isagoo oo isticmaalaya uma alkhabaa'ithi, khamrada, falaa yartawi minha, aan ka oonbaxayn, walaa yashbac, aan ka dhergeyn. Waqad khayaraha bayna amrayni axlaahuma murhum, laba arrimood buu dooransiiyeyoo labada arrimood ta macaanka lagu sheegaayay ay khadhaadh tahay, laba daran mid dooradeennii oo kale wey. Fa ima an tutallaq wa ima an tatanasar, inaan ku furo iyo inaad nasaarowdo buu yidhi. Wajadat Uma Xabiibata nafsaha bayna halaatiin. Uma Xabiiba markaa saddex arrimood baa u gudboonaatay. Fa ima an tastajiiba lisawjiha fatatanasar, inay ninkeeda hayo tiraahdo in nasaarowdo, wabidaalika tabu'u, go'aanka hadday qaadato waxay la hooyanaysaa bikhizyi dunya, adduunka hooggiisa, iyo cadaab alaakhirati, cadaab aakhiro. Wa ima an tacuuda ilaa beyti abiha fii Maka, mar haddii ay dee reer la'aan noqotay inay ku noqoto gurigoodii Maka ahaa, oo maa zaala qalcata shirki, gurigaasina weli waa saldhiggii shirkiga weeye. Wa ima an tabqa fii bilaadi alxabashati, iyo inay dhulkan ku baaqi noqoto waxiidatan shariidatan, iyadoo keligeeda, wa maca ibnatuha asagiiratu Xabiiba, oy gabadheeda yar ee Xabiibihii ay la joogto. Fa aatharat rida Allaahi caza wajalla calaa kulli amrin, wixii Ilaahay raalli gelinaya bay dooratay marka. Wa asmacad, waxay go'aansatay albaqaa'a fi lxabasha, inay ku baaqi noqoto ard alxabash, xataa yaatiya Allahu bifarajin min cindihi, inta Ilaahay faraj agtiisa ka keenayo. Lam tatul, ma dheeraanin, ma'saatu Ummi Xabiibata, ma'saadkeeda dhibaatada haysatay, kaiiratan, in badan mayna daba dheeraanin. Falaqad qadaa zawjuha naxbahu, ninkeedu waa dhintay, wa sakraanu, isagoo sakhraansan, makhmuurun, khamriyeysan. Uma inaha, kadib iyadu, in atamat maa in atamat ciddataha minhu, markay ciddadii dhammaysatayba, xataa ataaha alfaraju, faraj baa Madiine uga soo degdegay. Fa fii daati duxan barqin, barqinada ka mida, fadiyi sana, iftiinkiisu uu kala baxsan yahay, bahiyi alqasamaati, muuqaalkiisu qurux badan yahay, yaa turiqa calayha albaabu, albaabka lagu soo garaacay. Falamaa fataxatu, markay furtay, fuuji'at, waxaaba kadis lama filaan ku noqotay, biAbrahata, gabadha la yidhaahdo wasiifati Najaashi, Najaashi khaadimadiisii khaaska ahayd, waya tuxayiiha, salaamaysa, wa taquulu laha, waxay ku leedahay: ina almalika yuhdiiki salaam, boqorku salaam buu kuu soo diray, wayaquulu laki, wuxuuna ku yidhi, ina Muxamadan rasuula Allahi qad khatabaki linafsihi, Nabi Maxamed baa kuu soo fadhiistay. Allahu akbar. Wawakalahu, wuxuuna u xil saaray an yacqido, wakalahu, wuxuuna u xil saaray boqorka an yacqida lahu calayki, inuu kuu meheriyo. Fawakilii nafsaki, marka adigu waxaad naftaada wax macnaha guddoomaya, Najaashi baa guddoomaya, waxa weeyaan aqbalaya Qabiltuda. Fawakilii nafsaki, aduu waxaad naftaada u xil saartaa, man turiidiina, ciddaad doonta, idaa shiiti. Fastataarat, way buubtayba Umma Xabiibata farxan, farxad bay duushay. Wahatafat, way dhaqwaaqday: basharaki illaahu bilkhayr, basharaki illaahu bilkhayr. Uma qaalat, waxay tiri: laqad wakaltu canii, waxaan anu wakiishay Khaalid ibnu Saciid ibnu Caas oo intii meeshaa joogtay ugu xigay waa reer Bani Umaya wey. Fahuwa aqrabu nnaasi ilaya fi hadihi daar, bay tiri. Wa fii qasri Najaashiyi, qasrigii dowladda, ijtamaca asaxaabatu, ayay ku kulmeen asxaabtu, almuqiimuuna fi lxabashati deganaa, liyashhaduu, say uga qayb galaan, caqda Umma Xabiibata cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Umma Xabiiba marka rasuulka loo meherinayo. Falama iktamala aljamcu, markii lasoo wada fadhiistay, xamida annajaashiyu allah waathnaa calayh, ilahay buu ku xamdiyay, ilahay buu ammaanay. Uma qaala: amaa bacdu, faina arasuula calayhi asalaatu wasalaam, Nabi Maxamed, talaba minii, wuxuu iga codsaday, an uzawijahu Ramlata binta Abi Sufyaan, faaxbabtu faajabtu ilaa maa talab, codsigiisaana waan ka aqbalay. Wa amhartuhaa niyaabatan canhu, waxaan meher kaga bixiyey anoo nabiga wakiil ka ah 400 diinaarin dahaban, 400 oo diinaaroo dahaba, calaa sunnati illaahi wa rasuulihi, sunnaha ilahi iyo sunnaha rasuulkuna aan ku meheriyey. Uma qaama, waxaa istaagay Khaalid bnu Saciid bnu Caas, faxamid allah, ilahi ku xamdi, wastacaana bihi, wasalla calaa nabiyihi. Uma qaala: amaa bacdu, faqad ajabtu, ana waan aqbalay, talaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, codsiga rasuulka. Wasawajtuhu, waxaan guuriyey, muwakilati Ramlata bn Sufyaan ayaan u guuriyey. Fabaaraka allahu lirasuuli fii zawjatihi, ee u aqbal weeye, ma u aqbashay? Waa la aqbalay. Wahanii'an, tahniyadii ha u sugnaatiya farxad, liramlata, Ramla binti Abi Sufyaan, bima axdaaha allahu bihi, wuxuu Ilaahay meeshaa ku siiyey min alkhayri ah. Cabda Najaashiyu, Najaashi wuxuu diyaariyey safiinatayni, laba doonyood, min sufunihi, doonyihii boqortooyada ah. Wa arsala calayhimaa, wuxuu diray Umma almu'miniina Ramlata bint Sufyaan wabnataha Xabiiba waman baqiya cindahu min saxaabati rasuul calayhi salatu wasalaam. Xabiiba iyo gabadheedii iyo asxaabtii joogtay oo dhan, intii dhimatay mooye iyo macalintii ugu dhalatayba, halkaa labadaa dooniyood la saaray, qoladii Yeman ka timid, Abu Muuse raggiisii ree Ashcari, iyo qoladii Maka ka tagtay oo 400 tiro ku dhowaa. Kitaabkaasa xaqiiqadiisa aad ka heli doontaan. Kama arsala macahum taa'ifatan axbaash, waxa uu raaciyay oo kale qayb dadkii waddanka ah, aladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulka rumeeyey ayuu raaciyey. Watashawaquu liliqaa'i nabiyi calayhi afdalu salaatu waska salaam, ee u xiisooday inay nabiga la kulmaan calayhi salaatu wasalaam, watamalli minhu, inay ka soo bogtaan, wasalaati khalfahu, kusoo daba tukadaan. Wa amara calayhim jamiican, labadaa doonyo dadka saaranba amiirkoodu waxa weeye Jacfar bin Abi Taalib ridwaan ullaahi calayh. Uma ahda ilaa Ramlata um lmuminiin, wuxuu hadiyad uga dhigay Ramla oo uu ku galbiyey jamiica maa cinda nisaa'ihi, dumarkiisu waxay haysteen oo dhan, min nafiisi tiibi, cadarba cadarku ka udgoonaa, cadarka boqortooyada, walwarsi walcuudi walcambar, wax alla wixii la haystay khayr ah oo dhan ee guryaha lagu udgooneynayey. Kama xamalahum bacd alhadaaya, waxaa kaloo u sii dhibay hadiyado ila rasuuli sala allahu calayh wasalam ku socota. Wa kaana fii jumlati ma ahdaahu ilayhi, waxaa ka mida waxyaalahu rasuulka u diray halaathu cisiyin, saddex ulood, min rawaa'ici cisiyi alxabasha, ulihii iyagu isticmaalayeen kuwa ugu cajiibsan. Fa amsaka arasuulu salawaatu ullaahi caleyh biwaaxidatin minha, rasuulku mid buu reebtay. Ama athaaniyatu waathaalitha, tii labaad iyo sii saddexaad, fa ahdaahumaa, wuxuu siiyey Cumar bn Khataab wa Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhum. Waqad kaana Bilaal ridwaan ullaahi calayhi, Bilaal baa wuxuu ahaa yamshi bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu mar walba la hor soconayay, bilcasa alatii istabqaaha linafsihi, usha rasuulku reebtay Bilaal baa u wadeeyey. Wayarkusuhu amaamahu, hortiisu qotominayay, idaa uqiimat salaatu, meel bannaana markii salaad lagu tukanayo. Wadalika fi lamaakini, waa meelaha alatii laa yakuunu fiiha masjidun, aan masjidkoon, walaa binaaun yuxadidaani alqibla, oo marka qiblada lagu xadidayo inta macnaha ka shishaysa ay firi cid walba marta u noqon karto.
Iyo wa fii asfaari nabiyi calayhi salaatu wasalaam, iyo rasuulka safaradiisii, wa fi lciideyni, labada ciidood, salaat listisqaa, roobdoonta, intaasoo dhanba ushaasa la isticmaalay. Xadiidka in badan baynu ku aragnay. Waqad dalla Bilaalun yamshi biha, Bilaal wuxuu ahaaday inuu la hor soconayo bayna yaday Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Abubakarna sidii oo kale usha u horeystay. Falama aalat alkhilaafatu ilaa Cumar bn Khataab wa ilaa Cuthmaan bni Cafaan min bacdihi, markay khilaafada Cumar haddana Cuthmaan, mashaa biha bayna aydiihima Sacd bn Quradi, ninka la yidhaha Sacdu reer Bani Qurayda ah ayaa la wareegay usha inuu iyaga la hor socdo, waayo ninka la yidhaahdo Bilaal wuu ka guuray Madiine oo waa kii xagga furinta iyo jihaadka aaday. Uma tataabaca alkhulafaau calaa dalika, khulafadii baa ninba nin ushaa ka dhexlayay zamanan tawiilan, waqti dheer. Kama ahda Najaashi linabiyi calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale waxa uu Najaashi u hadiyadeeyey xilyatan rasuulka, xilyatan xilyo, wixii dahabkii iyo wixii haweenku isku qurxayeen, fiiha khaatim min dahab, fargal dahabi ku jiro. Fa akhadahu, wuu ka guddoomay, wa inahu lamucridun canhu, isagoon rabin. Uma arsalu ilaa Umaamata binti ibnatihi, ibnati bintihi Zaynaba, wuxuu u diray Umaama yuu fargalkii u diray, waa gabadhiisa Zaynaba gabadheedii wey, gabadheedii. Waqaala, wuxuu ku yidhi: "Taxallay bi hada yaa bunaya, gabadhayday isku qurxi," buu ku yidhi, labiso. Wa qubayla fatxi Makkata biqaliilin, Maka furashada waxay ka hor, intaqala Najaashiyu ilaa jiwaari rabbihi, Najaashi waa hoyday. Fadaca rasuulu saxaabata lisalaati calayh, ina rasuulku asxaabtu ugu yeedhay inay ku tukadaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ina akhaakum, walaalkii Asxamata Najaashiyi, qad tuwufiya, waa dhintay, fasalluu calayhi, ku tukaday." Uma ama wuu tukiyey, fasalluu calayhi salaata alghaa'ib bay ku tukadeen, maca ana rasuula calayhi salaatu wasalaam lam yusalli calaa ghaa'ibin, iyadoo jirta inuu rasuulku salaatulghaa'ib ku tukanin qof qabla Najaashiyi ka hor walaa bacdihi dabadii toona. Radia allahu can Asxamata Najaashi ardaa, Ilaahay raalli ha ka noqdo, wajacala jannaati alkhuldi ma'waa, jannadan Ilaahay meeshuu hoyn laha ka dhigo. Falaqad qawa almuslimiina asaabiqiina min dacfin, muslimiinta hore daciifnimadii ay ku jireen isagaa quwo uga noqday oo waxa weeyaan xoog u yeelay. Wa amanahu min khawfin, cabsidii ay qabeenna ammaan ugu bedelay. Wabtaqaa fii dalika mardaata Allahi wa rasuulihi, wuxuu ku rabay ilaahay ridihiisa iyo rasuulka ridihiisa ayuu ku rabay. Halkaas bay siiradaasina inoogu soo urursatay.